Sababay fashilka ku yimi nidaamkii e-visa ee dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan uu soo saartay? Maxaase kala socotaan kumanaanka qof ee xogtoodii lagu dhacay barnaamijka e-visa, islamarkaana gacanta lagu dhigay dhammaan macluumaadkoodii khaaska ahaa?
Waxaa gebi ahaanba si cad u fashilmay oo la jabsaday barnaamijka e-visaha Soomaaliya, siday xaqiijiyeen qaar ka mid ah dowladaha waaweyn ee dunida. Saacadihii ugu dambeeyay waxaa isa soo taraya digniinaha qayladhaanta xambaarsan ee kasoo baxaysa dowladaha waaweyn ee dunida, oo sheegay in xogtii laga dhacay muwaadiniin u dhashay wadamadooda kadib markii ay iska diiwaangeliyeen barnaamijka e-visaha Soomaaliya. Dhanka kalena, waxay dowladuhu digniin adag duldhigeen muwaadiniinta u safraysa Soomaaliya. Sida aynu hore ula soconay, dowladda Mareykanka ayaa iyadu shaaca ka qaaday inuu fashilmay e-visaha Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in muwaadiniintaasi u dhashay dalkooda oo ay dhibaato weyn kala kulmayaan barnaamijka e-visaha Soomaaliya. Mar kale, dowladda Ingiriiska ayaa iyaduna digniin adag ka soo saartay nidaamka la jabsaday ee fiisaha Soomaaliya. UK ayaa waxay sheegtay in ay weli socdaan howlgallada lagu jabsaday nidaamka fiisaha Soomaaliya, iyada oo dadka codsanaya fiisaha Soomaaliya fiisaha u sheegtay inay ka taxadiraan arrinta khatarta iyo halista ku ah uu keenay barnaamijka e-visaha ee la jabsaday. Waa in la helay oo gacanta lagu dhigay dhammaan iimaylada dadka iska diiwaangeliyay website-ka, iyadoo dhammaantood macluumaadkoodii khaaska u ahaa iyo baasaboorradoodii. Kooxda jabsatay ee u dhacday barnaamijka e-visaha Soomaaliya waxa ay heleen dhammaan cid kasta oo iska diiwaangelisay barnaamijkaasi, kuwaasi oo tiradooda lagu qiyaaso ku dhowaad 40,000 oo qof. Arrinkaas oo ka dhigan in qof kasta oo dalbaday e-visaha Soomaaliya iimaylkiisa uu gacanta u galay kooxaha la wareegay barnaamijkaasi. Barnaamijkan hadda fashilmay ee fiisaha oo shaqaynayay muddo yaro kooban ayaa waxa uu ahaa barnaamij ay dhowaan soo saartay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu muran ka dhex abuuray Somaliland iyo Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa markiiba ganafka ku dhuufatay, islamarkaana caddaysay inaana barnaamijkani ka hirgelin doonin guud ahaanba Somaliland, inkastoo ay Puntland lafteedu ay ka diiday amarkaasi kana hortimi. Balse Somaliland waxa ay ku sheegtay barnaamijkani in looga gol leeyahay dagaal siyaasadeed oo qaawan oo ay dowladda Muqdisho ku soo qaaday Somaliland iyo faragelin cad oo lagu soo qaaday madax bannaanida dhuleed ee Somaliland iyo hawadeeda. Waxayna Somaliland hoosta ka xariiqday inay qaadi doonto tallaabo kasta oo ay iskaga difaacdo dagaalka qaawan ee ay iclaamisay dowladda Soomaaliya. Geeska kalena, dowladda Soomaaliya oo ka jawaab celisay diidmada Somaliland ee fiisaha Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay diidmada Somaliland ee fiisahu la mid tahay xuub caaro, taasi oo ay ula jeedo inay si fudud uga gudbi karto diidmada Somaliland. Haatanna weli kama helin dowladda Soomaaliya fashilka ku yimi nidaamkay samaysatay ee e-visa.
Seven Store isagaan ku saarayn oo kula saayirayo sixirkiisu kululayn ee orod Seven Store gaadh. Waa siduu ku leeyahay mulkiilaha Seven Store oo siiqad suugaamaysan macmiishiisa kula hadlay.
Ku soo dhowaada Seven Store oo uga barateen adeegyo fiican, iminkana adeegyada uga barateen idiinsi labalaabaya, oo qof kasta si delivery ugu geynaya meel kasta iyo mar kasta uu joogo, taasoo heegan mar kastaba idin yihiin shaqaale firfircoon iyo adeeg hufan. Isagaan ku saarayno kula saayirayo samcad iyo karaamo laha sixirkiisu kululayn ee ord Seven Store gaadh.
Seven Store, saaxiibka danyarta iyo saaciidaha macmiilkiisa. Seven Store waxa aad ka helaysaa nooc kasta oo ah adeegga xaafadaada oo ay qayb ka yihiin raashinka iyo bagaashku, dhammaan baahiyaha faamligaaga oo jumlad iyo tafaariikha. Haddaba Seven Store waxa uu ku yaalaa waddada 150-ka, khaasatan agagaarka istaankii hore ee basaska Jijiga Yar. Waxaanu dhanka galbeed ka saaran yahay dhismaha jaamacadda Armis, gaar ahaan kambaska Freshka ee ku jeeda waddada 150-ka. Hore u gaadh Seven Store.
Faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.